Qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Boorama ayaa ololo nadaafadeed ka geystay hanuuninta dhexe ee magaalada Boorama, waxaana halkaasi ku wehelinayay iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Awdal, Xasan Siciid Xasan Dheeldheel, isagoo halkaasi iskuduwuhu kala qayb qaatay shaqada ay dhallinyaradaasi maanta ka geysteen garoonka kubadda kolayga. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha oo halkaas uga mahad celiyey dhallinyaradaasi hawsha ka qabatay garoonka kubadda kolayga ee magaalada Boorama.
Dhalinyarada Abad Organization Youth Volunteer oo ah urur iyagu isku xil saaray inay waxalaala wixii baahiyaad gobolka ka jira ay tabaruc ku qabtaan, aad iyo aad baanaan ugu mahad celinayaa. Run ahaantii waxay la soo xidhiidheen maalin dhoweyd oo dhallinyar waa maaragtay mas-uuliyadda qolada iga saarnayd. Runtii aad baan u soo dhoweeyey. Waxay noo bilaabeen maanta oo ay bishu tahay 24-kii bishii koowaad 2018-ka ololo nadaafadeed oo ay ka bilaabeen xaruntii xafiiska dhallinyarta iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal dhexdeedii.
Geesta kale iyaguna waxaa hadalkooda ka dhiibtay dhallinyaradaasi ololaha nadaafadeed ka geystay garoonka kubadda koleyga gobolka Awdal, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan ololihii nadaafadeed ka bilownay ee Abad Youth Volunteer ay muddadanba ku jirtay xarunta dhalinyartii ciyaaraha ee gobolka Awdal, gaar ahaan garoonka basketballka ee magaalada Boorama.
Waxaynu u taagannahay ama aynu u aasaasannahay inaynu dhalinyaro aanu garab istaagno. Haddii aan usoo noqdo su-aashaad weydiisay, maxaa loo soo gaabsaday ereyga Abad Academy? Abad Academy waxaa loo soo gaabsaday Akaademiyadda Bandhiga Aragtida Dhalinyarada.
Kolley waxaan nahay dhallinyaro isxilqaantay, iskuna xilqaantay sidii ay ummaddooda iyo dalkooga wax ugu qaban lahayd. Haddii aan kaga jawaabay su-aasha aad weydiisay, maansadii Abad ahayd waxaa ka mid ahaa eryadeedii: dhidid oo rafaad orod ha ku socon dhaqaaliyo shilinnada dhammaanaya. Qofku haddii uu dhaqaalo ku socdo adduunka waxba kuma gaadho.
Waa Cabdifataax Maxamed, TV-ga Kalsan, magaalada Boorama.